يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda ku xiran channelka Mucalim Abees Mooge, meel kastoo dunida ka joogtaan iyo si walbo aad ii maqashaan, kusoo dhawaada barashada luqada Ingiliishka, gaar ahaan tensesada. Waxaan kasoo baxnay cashiradii noogu dambeeyey, verb to be ayaan soo sharaxnay, sidoo kale sharcigeeda iyo exampleadeeda ayaan kasoo hadalnay. Sida balinta ahayd, waxaan ku balinsaneen inaan si toos u bilaabno tensesada. Haddana waxaan ka bilaabeynaa tenseka koowaad ee loo yaqaano present continuous tense ayaan ka bilaabi doonaa, hadduu Eebe ogolaado subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxaan ogeysiinayaa dhammaan ardayda ku xiran channelkani, hadduu cashirkan uu kusoo gaaro, waxaan ka codsanayaa inay subscribe sii saaraan, ay sii share gareeyaan, iyo sidoo kale ardayga walaalkooda ah in markaa aysan ka xasdin oo ay sii gaarsiiyaan. Waa fursad qaali ah waxaan ugu talagalnay ardayda bilowga ah iyo kuwa sare dhammaan inaan halkan uga faa-iideyno, annagoo hamigeyna iyo hadafkeyna uu yahay inaan ka ajar gurubsano. Sidoo kale cashiradan ma ahan lacag, waa lacag la-aan. Waxaad annaga aan u shardinayno ardayda aan ka qaadino ma jirto. Marka waxaan leenahay ka faa-iideysta, waa fursad kugu imaatay adigoo joogo gurigaaga, adigoo joogo goobtaada shaqo, adigoo joogo suuqa, meel kasto aad joogto waa la socon kartaa. Wax lacag ah annaga aan kaa rabno ma leh. Sii share garay. Keliga waajibka ku saaran ayaa wuxuu yahay in markaa aad share garayso oo subscribe-na aad noogu caawiso, wixii faalo ah iyo cabasha ah hoos marka aad noogu dhaafto. Marka waxaan si toos u galaynaa tenseka koowaad. Marka waxaan leenahay sabuurada aan soo fiirino. Waxaa noogu qoran halkan present continuous tense, tenseka koowaad ee loo yaqaanaa sida culimmada dejisay Englishku ay u yaqaaniin present continuous tense. Intaan micnaheedu waxaa la yidhahdaa waqtiga tense waa waqti, continuous waxa waaye socdaa, presentina waa xaadir. Marka intaa micnaheedu waxa waaye waqtiga socda ee xaadirka ah. Present continuous tense micnaheedu waxa waaye waqtiga socda ee xaadirka ah. Marka waxaan ka hadlaynaa waqtiga socda ee xaadirka ah, qeexitaankiisa iyo waxa markaa lagu garanayo, astaamaha iyo sharcigiisa ayaan qaada doonaa hadduu Ilaahi ogolaado. Is used, waxaa loo isticmaalaa, for an action, dhacdo ama ficil, which, ficilkaasoo, is happening, dhacaya, now, hadda dhacaya. Aan kusoo celiyo: present continuous tense. Present continuous tense intaan micno ayay u baahan tahay. Micnaheedu ayaa waxay tahay waa waqtiga socda ee xaadirka ah ayaa lagu micneeyaa. Tense micnaheedu waa waqti, continuous waa socda, presentina waa xaadir. Marka present continuous tense waxaan dhahaynaa waqtiga socda ee xaadirka ah. Maxaan ku qeexi karnaa? Maxaa la yidhaahdaa? Is used, waxaa loo isticmaalaa, for an action, dhacdo, which, dhacdadaasoo, is happening, dhacaysa. Is happening waxaa leeyahay dhacaysa waayo macnaheedu. Which, dhacdadaasoo, is happening, dhacaysa, is happening, dhacaysa, now, hadda dhacaysa. Ayib, marka tensekan marka la joogo waxaa looga hadlayaa dhacdo hadda la sameynayo ayaa markaa looga hadlayaa. Dhacdadaas oo la sameynayo hadda waa continuous, sida nooga muuqato tenseka, waayo tenseka waxaa la yidhaahdaa present continuous tense ayaa la yidhaahdaa. Waa dhacdo oo waqti xaadirkan La sameynayo, laakiin continuous waaye. Dhacdadaasi way sii socotaa. Haddii oo ay tahay practice, marka practicekaas, an example, qofka haddoo dhaho "I'm making practice", aniga waxaan sameynayaa practice ayaan sameynayaa, qofka markuu leeyahay jaa ficilkaas ama sameynta practiceka ama wadahadalka sameyntaas oo wadahadalka ah waa dhacdo hadda dhacayso, laakiin continuous, sii socoto. Practiceka waa sii socda sameyntiisa, waayo tense-ka ayaa noo sheegay. Marka dhacdadu waa taas. Marka dhacdo kasta oo hadda la sameynayo, haddana sii socoto oo continuous sii ah, dhacdadaas luqada Ingiriiska waxaa loogu yaqaanaa present continuous tense. Sidoo kale waxaa jirto qofka ardayga markuu baranayo tensesada, sida hadda culummada aan kasoo guurinay, waxay dhahaan qofka markuu baranayo tense-ka waxaa laga rabaa inuu aada u xifdiyo saddex walxaan. Saddex walxaanood inuu xifdiyo ayaa laga rabaa. Saddexdaas hadduu xifdiyo, tense-ka wuu kaga guuleysanaya. Every sentences, jumlooyin, jumlo kasta oo waxa waaye oo tensesada ku saabsan haddii wax laga weydiiyo ama hadal kasto, wuxuu ogaanayaa in markaa waxa waaye tense-ka uu yahay iyo qaacidada iyo sharciyada jumlada sida markaa loo dhis ayuu ogaanayaa, haddii markaa qofka uu xifdiyo ama uu barto saddex walxaanood. Qodobka ugu horeeyo ayaa wuxuu yahay, qofka baranayo tense-ka ee qodobka ugu horeeya laga rabo ayaa wuxuu yahay waa inuu xifdiyo definitionka tense-ka. Maxaa la yidhahdaa definitionka tense-ka? Definitionka tense-ka waxaa la yidhahdaa sida hadda tan inta nooga muuqato: tense walba wuxuu ka bilaabanayaa "is used for an action which" ayuu ka bilaabanayaa. Which ilaa iska gey ilaa meesha qeexitaanka uu ku og yahay ayaa waxaa la yidhahda definitionka. Qodobka koowaad oo qofka oo waxa waaye uu ku fahmi karo ama la dhihi karo qofkan tensesada ayuu aada ugu fiican yahay waa inuu xifdiyo definitionka. Qodobka labaad ayaa wuxuu yahay qofka inuu xifdiyo sharciga tense-ka, waayo every tense, tense walbo wuxuu leeyahay sharci ayuu leeyahay. Marka sharcigiisa inuu xifdiyo, sida inta nooga muuqato, sharciga inuu xifdiyo. Sharciga ugu dambeeyo ama qodobka ugu dambeeyo qofka Ingiriisku waxa waaye baranayo ama la dhihi karo qofkan luqada aada ayuu ugu fiican yahay, qodobka ugu dambeeya, saddexaad, qofka waa inuu xifdiyo ama u yaqaano tense-ka dhacdada uu ka hadlayo. Si hadda anaga aan kasoo hadalnay, waxaan kusoo sheegnay midkaani wuxuu ka hadlayaa dhacdo hadda la sameynayo laakiin continue, sii socoto. Hadduu markaa qofka ardayga uu u fahmo sidaas ama af Soomaaliga tense-ka uu ka hadlayo uu fahmo, waa asaantii ugu dambeysay oo saddexaad. Qofkaas waxaa la dhihi karaa tensesada wax buu ka yaqaanaa. Hadduu waxa waaye uu xifdiyo oo waxa waaye uu adkeeyo, qofka tense waxa waaye meel looga gabanayo male, isaga ayaa laga dambeynayaa. Waa saddexda formula hadda annaga aan kasoo hadalnay. Hadduu qofka markaa uu xifdiyo, hadda mar labaad ku celiyo, qofka tense-ka baranayo ama ardayga ama ardayada baranayso tense-ka waxaa laga rabaa inay xifdiyo saddex arrimood. Haddii markaas saddexdaas walxaanood laga helo, waxaan dhihi karnaa ardaygaasi ama ardayadaasi tense-ka active ku tahay jumlo kasta oo qusaysa. Ayib, marka qofka marka hadduu xifdiyo saddexdan qaacido anaga aan ka soo hadalnay, mida koowaad waxay ahayd definitionka oo tense-ka inuu xifdiyo ardayga, sidoo kale sharciga tense-ka inuu xifdiyo, sidoo kale af Soomaaliga tense-ka uu ka hadlayo inuu xifdiyo. Haddii saddexdan asaamood ardayga laga helo, ardaygaasi waxaan dhihi karnaa tensesada waa looga dambeynayaa oo arday active ayuu noqonayaa. Marka maadaama sidaas ay tahay, hadda tense-kan wuxuu ka hadlayaa isaga horta waxaa la yidhaahdaa present continuous tense ayaa la yidhaahdaa, oo sida culummada ay ku magacaabeen, gaar ahaan culamaa Ingiriisiya.
Marka iyaga sida hadda ay ku magacaabeen waa tense-ka koowaad oo present continuous tense ayaa la yidhaahdaa. Marka Soomaaliga uu ka hadlayo ayaa wuxuu yahay present continuous tense waa waqtiga continuous. Waxa waaye, it means sii socdaba, waa waqtiga socda ee xaadirka ah ayaa loo yaqaanaa. Af Soomaaliga qofka adoo xifdiyo, definitionka adoo xifdiyo, sidoo kale sharciga adoo xifdiyo, qofkaas tense waxaan dhihi karnaa uu fahmay, hadduu Ilaahay ogolaado tabaaraka wa tacaala. Marka aan ku celiyo mar labaad. Tayib, aan soo fiirin sabuurada. Present continuous tense intaan af Soomaaligeed ayaa wuxuu yahay waqtiga socda ee xaadirka ah. Tense waa waqti, continuous waa socda, haa, presentina waa xaadir. Dhacdo kasto oo hadda la sameynayo haddana sii socoto, dhacdadaas culimada Ingiriiska waxay u yaqaaniin present continuous tense. Dhacdo kasta oo ama hadal kasta af Soomaali ah oo markaa kuu faa'iidinayo dhacdo hadda socoto, hadda la sameynayo, sii socoto, ha kugu soo dhacdo in markaa dhacdadaasi ay tahay tense-ka koowaad ee loo yaqaano present continuous tense. Tayib, qeexitaankiisa waa kan, iska fiiri. Marka is used, waxaa loo isticmaalaa, for an action, dhacdo, action ficil ama dhacdo, which ficilkaasoo is happening dhacaya. Is happening micnaheedu waxa waay is happening dhacaya, now hadda dhacayo. Dhacdo kasto oo hadda la sameynayo laakiin continue sii socoto, dhacdadaasi waxaan dhihi karnaa present continuous tense. Waa tense-ka koowaad. Dhacdo kasto oo hadda la sameynayo laakiin sii socota, haddana sii socota, dhacdadaasi waxaa loo yaqaanaa tense-ka koowaad oo ah present continuous tense. Halkaan aan nimaado ee halkaan waxaa noogu qoran sharciga markaa lagu shaqeyn lahaa, waayo qofka markuu af Soomaaliga uu ku hadlo, tense-ka uu ku hadlaayo markaa ogaato, waxaa lagaa rabaa inaad jumlada aad dhisi karto. Halkaan waxaa lagu barayaa marka sida jumladda aa u dhisayso, marka aa u dhisa laheyd ayaa lagu barayaa. Tayib, sharciga waa kana annaga aan ku shaqeyn doono hadduu Ilaahay ogolaado. Waxaa noogu qoran halkan subject lagu daray plus lagu daray am, is, are plus lagu daray verb plus lagu daray ing plus lagu daray object. Sharcigan ayaan ku shaqeyn doonaa hadduu Ilaahay ogolaado. Qofka markuu hadlo hadalkiisaan qiimeyneynaa. Hadalkiisa markaan qiimeyno oo tense-ka qofka markaa uu ku hadlayo aan ogaano, kadib waxaan isku dayeynaa inaan Ingiriis u bedelno. Maadaama tense-ka aan ogaanay, tense-kuu yahay markaan ogaano, kadib waxaan isku dayeynaa inaan u bedelno English. Marka bedelaadaas waxaa naga saacidaayo inaan garano sharcigan tense-ka qofka uu ku hadlay. Markaan ogaano tense-ka sharcigiisa, waa inaan garanaa. Waa inaga waxaan rabnaa inaan dhisno qofka hadalkiisa tense-ka aan ku dabaqno. Marka dhisitaankaas wuxuu naga caawinaya, waxaa naga caawinayo inaan garano ama aan xifdisannahay tense-ka qofka uu ku hadlay sharcigiisa. Hadda matalan qofaa hadlay, qofkaas wuxuu ku hadlay tense-ka koowaad, af Soomaaliya ku hadlay, wuxuuna kaga hadlay tense-ka koowaad. Waxaan rabnaa inaan u rogno in English ahaan. Waxaa naga caawinayo inaan sharciga tense-ka koowaad aan naqaano, aan garanayno ayaa naga caawinayo. Marka rule-kii ayaan halkaan ha ku sharxi doono. Marka rule-ka waxaa noogu qoran subject plus lagu daray am, is, are plus lagu daray verb plus lagu daray ing plus object. Subject waxaan kaga soo hadalnay casharadii hore qeexitaankiisa. In English aan waxaan kusoo sheegnay doer of the action, waa ficil sameeyaha ayaan niri. Tayib, plus lagu daray am, is, are. Sidoo kale am, is, are markaan joognay verb to be waxaan kaga soo hadalnay in marka iyaga lagu micneeyo expresses state of being ayaan kusoo qeexnay markaan joogno verb to be ahaan.
Shaqada markaa iyaga ay qabanayaan verb to be ahaan waaye. Am, is, are waxaa la yidhahdaa verb to be la yidhaahdaa, waayo waxaa ka faractama am, is, are, was, were, been ayaa la gaarsiiyaa inta badan. Marka maadaama verb to be laiskugu yiraahdo, shaqada oo waxaa verb to be ahaan markaan joognay xaalad ahaanshaan kusoo micneyna. Shaqada markaa iyaga ay qabanayeen waxay ahayd xaalad ahaansho. Amaa hadda inta typeska oo verb to be oo markaa ay ka kooban tahay, markaan tensesada joogno, shaqadii xagga anaga aan kaga soo hadalnay verb to be manoo qabanayaan. Waxay noo qabanayaan auxiliary verb ama helping verb ayaa la yidhaahdaa, ficil caawiye. Verb to be typesko idil, am, is, are, was, were ilaa been gaarsii, markaan tensesada joogno shaqada markaa iyaga ay noo qabanayaan ayaa waxay tahay auxiliary verb waa la yidhaahdaa. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa helping verb, ficil caawiye ayaa loo yaqaanaa markaan joogno tensesada. Ha, ficil caawiye, ficilkay caawinayaan, waxay nooga caawinayaan ficilka in lagu daro ing, in markaa lagu daro ay markaa ficilka nooga caawinayaan. Shaqada iyaga ay noogu taagan yihiin in tense ahaan waa helping verb, ficil caawiye. Ha, ficilkay caawinayaan, waxay kaga caawinayaan ficilka in markaa lagu daro ing. Tayib, plus lagu daray verb, ficilkii markaa la sameynayo, plus lagu daray ing. Waa ti had anaga aan ka soo hadalnay, oo sababtoo ah ing dan waxa waay am, is, are-ta keeni ayaa keeni doonto. Plus lagu daray objectigi. Objectigi isagana qeexitaankiisa waxaan kaga soo hadalnay casharadii kuwaan ka horeeyey. Waxaan kusoo sheegnay the receiver of the action, waa ficil lagu sameeyaha, qofka la dharbaaxay, qofka la dilay, ha, waxa la cunay, waxa la cabay, waxa ficilka lagu sameeyey ee waxaa loo yaqaanaa object. Hore ayaan kaga soo hadalnay casharadii kuwaan ka horeeyey. Ha, marka tayib, inta aan imaano, inta waxaa nagu sugooyin seven pronouns ayaa nagu sugoyin halkan. Halkana ujeedin she iyo he iyo it iyo am, I iyo we, you iyo they. Waxaa la iskugu yiraahdaa marka Ingiriiska la joogo seven pronouns. Maadaama sharciga aan soo ogaanay, am, is, are aan soo ogaanay, sidoo kale rulekan isagoo isqabo maadaama aan ka soo hadalnay, kuwaan ayaa halkan noogu sugooyin. Kuwaan seven pronouns ayaa la yidhaahdaa. Waa lagu hadli doonaa luqadda. Qofka waxa waaye markuu luqadda ku hadlaayo, kolley waxaan ku gaari doonaa grammar one-ka. Waxaa la yidhahdaa part of speech aa la yidhahdaa, qeybaha hadalka. Qeybaha hadalka waxaa laga wadaa marka qofka markuu luqadda ku hadlaayo, Ingiriiska gaar ahaan markuu ku hadlaayo, waxaa jiro qeybo uusan ka baxaynin. Part of speech ayaa la yidhahdaa. Qeybahaas waxaa la iskugu yidhahdaa sideed qeybood waay. Qofka markuu luqadda ku hadlaayo sideedaas ma ka baxaayo, sideedaas ayuu ku hadlayaa. Marka maadaama sideedaas uusan ka baxaynin, sideedaas waxaa ka mid ahaa pronoun ayaa ka mid ahaa. Maxalushaahidka anaga aan rabno, hadafka waxaa waaye pronoun. Sideedaas pronoun ayaa ka mid ah oo magac yeelayaasha ayaa ka mid ahaa. Maadaama hadalka uu ku jiro, ha, pronoun oo part of speech, qeybaha hadalka midkood uu ka mid yahay, marka pronounka tensesada always isagaa lagu shaqeeyaa. Hadalkan waa ku jiraaba, grammar one-ka ayaan ku qaadan doonaa insha Allah. Waa part of speech, waa ku jiraa. Marka seven pronounka hadalka waa ku jiraa. Maadaama hadalka uu ku jiro, waxaan laga rabaa useka am, is, are. Inta waa noo taagan tahay oo ha pronoun ayaa la siin doonaa. Marka sidee loo siinayaa seven pronounka am, is, are? Maxaa am qaato, maxaa is qaato, maxaa are qaato? Soo fiiri. Marka halkan waxaa noogu qoran she ayaa noogu qoran, sidoo kale he ayaa noogu qoran, sidoo kale it. Saddexdan pronoun waxaa la siinayaa statement jumlada ha ahaato, question ha ahaato, negative ha ahaato, negative with question ha ahaato, saddexdan is aa la siinayaa. Markay statement jumlada tahay iyo markay question tahay iyo markay negative tahay iyo markay negative with question ay tahay, is ayaa la siinayaa. Isna shaqadeeda intaan kusoo sheegnay, shaqada marka ay qabanayso halkan ayaan kaga soo hadalnay. I han u iman.
I iyada waxaa la siinayaa am ayaa la siinayaa markii jumlada ay tahay statement ama affirmative. Sidoo kale markay question tahay, markay negative tahay, markay negative with question ay tahay, I always waxaa la siinayaa am ayaa markaa la siinayaa. Inta aa imaano marka, inta waxaa noogu sugayin we, you, they ee noogu. Iyaga waxaa waaye waxay qaataan are markay negative yihiin jumlada, markay question, markay statement iyo negative with question, always kooxdan waxaa la siinaa are la siinaa. Ha, waa we, you, they, intaan are ayaa la siinaya. Marka sidoo kale waxaan ardayda ugu darayaa, qof walba waxa waaye wuxuu rabaa inuu cashirka fahmo. Fahanka cashirkana inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna karsiiyey waa ka soo hadalnay. Sidoo kale waxaan xasuusinayaa ardayga danaynayo barashada tense-ka, anaga waxaan diyaar unahay inaan ardayga wuxuu Rabbina karsiiyey inaan ku shubno, inaan waxba aan ka hagrin. Midda labaad aan rabo inaan u sheego arday kastoo ku xiran channelkani, haddaba sidee ku ogaan kartaa af Soomaaliga ama qofka markuu hadlo oo luqadda af Soomaaliga uu ku hadlo, hadalkaas inuu yahay tense-ka koowaad, sidee ku ogaan kartaa? Marka qisharan ku siinayaa. Waa tan hadda anaga aan ka soo hadalnay oo tense-ka qofka markuu fahansan yahay waxaa lagu gartaa inuu af Soomaaliga marka uu ka hadlayo inuu fahmo qodobadii saddexda eed anaga aan ka soo hadalnay ee ka mid ahayd. Marka maadaama qodobadaasi af Soomaaliga uu ku jiray fahamka qofka tense-ka marka laga rabo inuu fahmo, haa, marka qofka markuu hadlo, qofka hadalkiisa inuu tense-ka koowaad uu yahay, qofka af Soomaaliga ku hadlay kale by English sharciyada la fiirinaya soomeen, laakiin qofkan wuxuu ka hadlay af Soomaali ayuu ku hadlay. Qofkan maadaama uu ka hadlay af Soomaali, sidee ayuu ku fahmayaa in markaa qofkan uu ku hadlay af Soomaaligiisu uu yahay tense-ka koowaad? Qisharan ku siinaya. Qeexitaankan fiiri. Hadda inta waxaa noogu qoran "Present continuous tense is used", waxaa loo isticmaalaa, "for an action", dhacdo, which, dhacdadaasoo, "is happening", dhacaysa, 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 now, hadda dhacaysa. Marka qofka marka hore inuu garto ama uu wax ka fahmo af Soomaaliya qofka uu ku hadlaayo inuu yahay tense-ka koowaad, waxaa ku ogaanaysaa inta waxaa noogu qoran "is happening", dhacaysa, dhacaysa. Qofka marka wuxuu ka fiirinayaa hadalka markuu oo tusaalahaan uu usoo qaadanayo hadalkaasoo, macnaha wuxuu ka khiyaas qaadanayaa hadalka uu ku dhex jiro dhacaya, waxaan sameynayaa, naya, dhacay, caya, hadalkaasuu ka fiirinaya. Hadda waxaan sameynayaa, waxaan cunayaa, naya, intaan kasoo ambaqaaday dhacaya, dhacaya, naya, waxaan sameynayaa, hadalkaana soo tusaale qaadanaya. Ja qofku wuxuu ogaanayaa hadalkan qofka uu ku hadlay af Soomaaliga ah inuu yahay tense koowaad. Waxaan aadayaa, ha, dhacaya, aadayaa, waxaan sameynayaa, waxaan cunayaa. Ha, marka hadalka noocaas oo kale ah waa tense-ka koowaad. Labaad isagana waa ka hadli doonaa markaan gaarno, laakiin kanan joognaa kan qofka markuu fahmayo ama uu ku garanayo inuu tense koowaad ee af Soomaaliga, hadalkan uu ka fiirinaya "is happening", dhacaya ma dhacaya soomaan, ha, waxaan sameynayaa, waxaan akrinayaa, naya uu ka fiirinaya naya. Haddii marba waxa waaye laba ya af Soomaaliga lagu kulmiyo, waa tense-ka koowaad. Nay, naya waa laba ya soomaan. Af Soomaaliga waxaa ku jiro laba ya. Waxaan aaday, daya, daya. Marka hadallada noocaas oo kale waa tense-ka koowaad. Intoo ka qiyaas qaadanayaa, example fara badan waa isweydiinaya qofka, kadib wuu fahmi doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan ardayda qiimaha iyo qaayada leh oo ku xiran channelkani, fadlan sii share garay cashirkan. Ardayga walaalkaaga ah ha ka xasdin, waayo wax la share gareeyo waxaa ugu kheyr badan waxyaalaha wanaagsan oo qofka nafci uu ka helaayo. Sidoo kale wax la share gareeyo waxaa ugu xun waxyaalaha oo fisqiga ah, qofkana uu ku fasahaadayo. Marka waxaan leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, Halkan ayuu noogu egyahay cashirkeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.